Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 27, waxaanu annagoo ah xarunta dimuqraadiyadda maamul wanaagga CDG iyo madasha musharaxiinta doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka baarlamaanka 2026, waxaanu kulan muhiima la yeelanay hogaanka xisbiga Kulmiye oo uu markaa hormuud u ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga, oo uu iminkana nala taagan yahay afhayeenkii xisbigu Mustafe. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa waktiga iyo fursadda ay noo siiyeen inaanu kala hadalno arrimo muhiima, arrimo maxay ahayd tooley dastuuriya oo ku saabsan in doorashooyinkeenii qorshaysnaa 2026 inay waktigooda ka dhacaan. Waxaanu kala hadalnay diiwaangelinta la rajeynayo in maxay ahayd tooley qabsoonto doorashada ka hor, oo aanu si muhiima oo muddokarnimo leh oo aqoon leh uga doodnay, uga wada hadalay wax kasta oo hor carqalad ku noqonaya ama dibdhigayo doorashooyinkeenu inay waktigooda ku dhacaan, in laga wada tashado, waxna la iska weydweydiiyo, qeybaha kale bulshaduna qeyb ka ahaadaan. Waxaanu halkaa maxay ahayd tooley isla garanay in hoggaanka xisbiga Kulmiye, maadaama ay weli kulama u dhimiyeen xisbiyadii iyo commissionkii, in maxay ahayd tole iyaguna dib iskugu noqdaan, markaana sidii loogu wada shaqayn lahaa in doorashooyinkeenu xilligooda ku dhacaan inaanu maxay ahayd toley ay ka howlgelayaan. Waxaanu mar labaad sidoo kale u mahadnaqaynaa labadii xisbi qaran ee kalean hore loo soo kulannay, maantana xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbigii ugu dambeeyanu arrintaa kala hadallo. Ilaa imika howlihii aanu ugu talagalnay inay maxay ahayd tolay inaynu helno natiijo ama midhodhal in doorashadu waqtigeedu ay ku dhacaan, inaanu weli hayno waddo fiican iyo diilo fiican, dalkuna maxay ahayd tolay suu doorasho ugu galo. Waxaanu intaynoo dhimanna inagoo wada jirna xisbiyadii qaranka iyo maxay ahayd tolay commissionkii iyo xukuumaddii iyo shacabkiiba inaynu doorashadeena u diyaar garowno, waqti fiican aynagu qabto, wax allaale wixii carqaladana meesha laga saaro ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu sidoo kale ugu dambeynta waxaanu soo saari doonaa warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysa wixii saddexda xisbi aanu kala hadalnay, wixii aanu kala kulannay iyo wixii aanu tala soo jeedin aanu u hayno commissionka, xisbiyada iyo xukuumaddaba. Iyadana riboortkaas aanu kusoo xusi doonaa. Waxaan kaloo halkan fursadda uga faa'idaysanayaa in aanu riboortka markaanu soo bandhigayno inaanu dhammaan marti qaadayno xisbiyada qaranka, aqoon-yahanka, commissionka doorashooyinka iyo xukuumaddaba iyo saddexda xisbiba, inaanu ku marti qaadayno kulankaas aanu kusoo bandhigayno warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysa wixii aanu kala kulannay. Waxaanu aaminsannahay mar kastoo la wada hadlo, mar kastoo la isku yimaado, mar kasta oo wax laga wada hadlo in maxay tolay laga gaadho midho dhal wanaagsan. Iminkana waxaanu haynaa waddadii iyo tubtii midho dhalka wanaagsan aynu ku gaari lahayn ayaanu haynaa saansaanteedii.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida uu idiin sheegay agaasimaha xarunta CDG, waxaanu maanta la kulannay daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin dadka u taagan inay isu taagaan doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay hogaaminaysa xaruntan CDG. Annagoo ah xisbiga aada garanaysaan weyn ee Kulmiye, waxaanu ka wada hadalnay sidii loo qaban lahaa doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo ah kuwa isa saaran oo uu baneeyey ama ka shaqeeyey xisbigan annagu maanta nahay markii xukuumiga ahaa in mar la wada qabto, iyadoo awal aad ogeedeen in la kala qaban jiray. Waxa laga wada hadlayay waxay ahayd sidii aanay doorashooyinkaasi aanu dib ugu dhici lahayn, muddadooda iyo waktigooda loo qaban lahaa. Xisbi ahaan annagu, sidaan hore u sheegay, anigu oo ah afhayeenka xisbiga, waxa weye waxaa naga go-an doorashooyinka inaanay maalin dib u dhicin. Doorashooyinka inay qabsoomaan laba kooxood, laba hay-adood baa iskale. Hay-addu waa Commissionka Doorashooyinka Qaranka oo wixii technical ah iyo inay farsamo ahaan iyadu qabato mas-uuliyadda iyaday saarantay. Midna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaga dumadiisa tahay inuu qarankan u qabto doorashooyin xalaal ah oo aan musuq maasuq iyo lahayn, oo ah doorashooyin waktigooda ku dhaca oo uu qabto. Taana waxaa iskale xukuumadda. Annagu waxaanu nahay stakeholderska in doorashooyinkaa la qabto. Sida aad u danaynaysaa maan u danaynaynaa. Xilliga xisbigan xukuumad joogayna sidaasuu ugu dhiiranayey, isagoo aanu xitaa laga yaaba inaanu guulo badan ka gaarin doorashooyinka dhacay isasaarka ah, haddana wuxuu ku dhiiraday inuu qabto. Marka waxaan leenahay doorashooyinka waa inay qabsoomaan, waqtigoodana ku qabsoomaan, maalin aan dib u dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.